Shirkan jaraa'id waxaanu qabanaynaa galabta wararka beesha Mudulood oo ayaantan qofba si u akhrisay. Horta Mudulood aad iyo aadaan uga mahadcelinaa gogosha isugu yimid. Waxaana leeyahay aayihiinna waa inaad ka tashatiin, laakiin Muduloodku yaa waaye? Lama rabo Muduloodku inuu midab madowgi maxaakiimtoo kale noqdo oo Al-Shabaabna ku jiray, qoloodhinkii kalena ku jireenoo magacoor way ku badnaayeene faraha badnay. Muduloodku waa inuu halka dhabta ah oo aayihiisa ka tashado. Waxaa kalee jira beryahan Muduloodku hadduu shiray dad badan oo qabiilaada amba shaksiyaal ayaan social mediaha ku arkaya inay aflagaadaynayaan cid shiraysa ee aragtideera siyaasadeed iyo aayaheera ka tashanaysa. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay in si gaara dad u beegsado amba u dulmiyo. Dadkaas wararkiisu inagu bateen oo aflagaadada ama kooro gobol duubab sheega oo ku jiraan, waxaan leeyahay arrintaas obolojeysa ka baxshaano. Hadday ka bixi diidaanna shaksyaalkaas dadka qabiilka way ku abtirsadeen toora oo koora oolku ha ka bixiyo apologies. Dowladdana waxaan leeyahay dadka caaya ooy maqlaayaan ee iyagu laga yaabo inay hoteella dejiyeen, dadka ha ka dhiciyaan. Hadday ka dhici waayaanna, haddii leesdulmiyo un waa leesdilaho, isdilidaa ku xigta. Marka meeshaas waxaa ka soo socda wanaag kama soo socdo, dagaalaa ka soo socdo. Qofku hadday qof dulmiso, haddeen qofkaasuna apologize bixin, dad walaalahee ka dhacsho amba maamul ka dhacsho la aragna meeshaas dhibaataa ka timi. Arrinta kale, xaquuqda gobolka Banaadir aaduu u mudan yahay xaquuqdiisa bulshadan gobolka Banaadir degan xaquuqdeeda inay hesho. Waxaana ka codsanaynaa ama saan daba joognaa guddoomiyaha baarlamaanku arrintou yidhi gobolka Banaadir xaquuqdiisa waa inuu sanadkan. Annagu taasaan ayidaysnaa, taasaan uga fadhinaa weligeyna, dowladdana saasaan ka rabna. Taas waxaan ka rabnaa dowladdu inay ka dhabayso, soonay dedejiso. Muduloodku ka shirayo waxaa aada looga fiiriyow hayaa siyaasiyiin inay ku dhex jirto, qabiil kastana siyaasiyiin waa leeyahay. Laakiin xuquuqda Mudulood ma ninkii shala isagoo xilka haaya, isagoon waxba u bilaabin ka tegay, haddanaan dhehayn walaxaa naga qaldamay aan wax saxanno, ayaa gurbaanka Mudulood u garaaca? Waa maya, sax maa. Intii fooda kugu tiilo faayuhu caddaayeen farastaan lagaa helin waa midaan la filahaynaa. War shala markaad madax aheedeen, haddaad inkaan waxba noo qaban oodinkaan ceelna noo qodin, isgoolaad noo dhisina, isbitaal deegaanadaanya ka dhisina, hadda inaad dadku sacab iyo gurbaan beena walaxaan idiin qabaynaa tiraahiin, warnima walaxaan naga qaldamay aan wax saxanna waa dhihi karti. Laakiin inaad inkaan wax noo qabaynina annagu waydin ogna, igaartaan inaad tihiin ambaan walaalahayna tihiinna waydin ogna. Laakiin beriga waxaad noogu soo kudaysiin ood inkaan shala Soomaali u qaban ood noo qabateen ood nooga ag tagatiin ma garan kartiin, aninku ma garanne, ma ogtihiin idinku. Taas waa maya. Waxaan leenahay walaalahaygiyow, siyaasiyiintayniyow, taladu markii hore ay aad ka wiicateene, haddaan tii hana gelina inaad dadka isku dhex mashquulisiin.
Ha ka shaqaynina, ka shaqeeya. Annaga taladu waa naga dugto, waxna idinma qaban. Ee hadda sidii tala dadka la isugu dubaridi lahay aayihiinna ka tashadha, dadka waa dhihi karta. Laakiin halna inuu bannaanka daaha ka soko soo roogto, halna daaha ka gadaal isku qariyo, ee dadkii loo sacabtumaa Mudulood la yidhaah. Waan idin ognahay, Mudulood soo jeedo wax ogaana nahay. Mudulood waana la yidhaah, waana nahay, laakiin idinku waxba nooma qaban, haddana ma qabno inaad wax noo qabaysiinoo saantaanturumad Soomaaliha nooga soko marina. Shala walaxaad nagu ergateen ood nooga tagateeno ma jiraan. Inaadna dhibaatayseen way jirtaa, walax gooniya nooma qabanina. Hadda aan tashanno, war hala tashadho, ayina ka tashadha, waa nagu dara kartiin aba waana dhihi kartiin, laakiin gurbaankaa tumaysiin naga daaya. Wax noo qaban maysiin, horaad noogu qaban weydi. Waxaan idinka codsanaynaa inaadinkaan dadka isku mashquulina oo idinkaan dhibaatay. Siyaasiyiinta kale ee dhinaca dowladda isku tirinahoo idinkuna hadday kuwaas maqlaan calaanyoohayono, idinkuna isdejiya. Qabiilku dadka waa ka dhexeeya, laakiin geed in laysugu tago, in guri loosugu tagay hoos loo xaajoodo ayaa fiican. Meediyaha in war laysu mariyo xuno xanaflu ma fiican, laakiin marmarka qaarkoodna waa dadaa kugu geyhaya. War annagu waxaan nahay Mudulood wax fahmaaye, Mudulood dadka dalka soo jooga, Mudulood dadkiisa jecel. Muduloodow, idinkana waxaan idinka rabnaa inaadinkaa naqan. Miigga waxaan ku arki jiray dad xawaalaa xirta. War xawaal wax kuma sii haayo. Kuwa hadda gurbaanka idintumaana waa xawaaliyooka. Shalay wax qaba waayeen intay noolaayeen, haddaanay tageen oo waxba haynay ku leeyihiin. Marka walaxaan qabayna, war waxba no ma qabanaysiine, dadka heesku mashquulina. Muduloodow, idinkuna taladiinna aan dabaka riix ahayn oo siyaasi dan inuu amba wax daadsho amba dan gaara raadsado rabaayo idin soo kicine. Siyaasi walba caarcaaraho walba haydi kacsho kooba waxqabadkiisa la bar, laakiin gobolkii la bartay waxqabadka horyasay wax nagu qabanayeen inay hadda yidhaaheen shalay haddaanaan subag naqaynaynaa, taasu macno idinsoo kordhi mayso. Waxaan leeyahay marka Muduloodka halka muxaafadka iyo halka mucaaradkaaba talaa ka dhexayso, qabiilnimadaa ka dhexeeya, saamiga siyaasadeedna waa ka dhexeeya. Mid meelaha layskala jirsho oo yaan ninu sacab dhibi nina guriga seexane, tala midaysan ha la qaato. Laakiin dadka lagu calaanyoohahow, war iska fadhiista. Idinku dhibaato midaadna soo marsiiseen, wax noogama tegina, mid kale oo dadka isku diridiina ha gelina. Arrintaas saasaan dhihi lahay. Muduloodka dadka caayaaya ee hadday shiraan caayaaya, haddooban si degdega apologies looga bixin. Cabdiweli warkuu wada odagi lahay, hadda warkou dhahaye haddaan apologies laga bixin. Dadku waa inay isturaan, isxushmeeyaan, kala asluubeystaan, laakiin qabiil shiraa in nin dulmiyo taas ma qaada karno. Kuwa dadka dadka maxaabiista ee xiran, kuwa taleefanada iyugeeya dadka caaya dhahana waan ognahoo dowladda ku jira maxbuus. Marka ninkii maxbuus ee xiray ee ummadda laga qabtay, ninkii telefon iyuu dhiiba caay dadka yidhina, isaguna waa garan karnaa meeshuu iyo ciddii soo dirtay. Shirkayga jaraa'id saasuu ku saabsan yahay.
Puntland waxay xalka u aragtaa wadahadal, in madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ay ka wada hadal dhab ah ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee taagan. Soomaaliya waxaa ka soo daashay isjiidjiid siyaasadeed oo aan miro dhal ahayn. Puntland waxay mar kasta caddaynaysaa in wada tashigu ay noqdaan kuwa wax ka soo baxaan, laakiin aysan noqon fursad sawir lagu wada galo. Puntland waxay diyaar u tahay in aan martigelinno shirweyne wada tashi ah oo madaxda labada heer ee kaga wada hadlaan kagana tashadaan arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka qorshaysan 2020, dhammaystirka dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha caalamiga. Waxaan Dhammaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso. Waxaan kaloo diyaar u nahay meel kastoo kaloo lagu qabanayo inaan ka qayb galno haddii wada hadal dhab ah oo sax ah u jiro oo laysugu wada imaanayo. Arrintaas runtii dowladda Puntland waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay kaalinta ay leedahay inay qaadato. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah in ay qorshihii siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyey dalka ay ku hogaaminaysay wax ka beddesho, inuu caqliga taliyo, in muddada hartay cimri taga ceeb laguma soo ootiyaa la yidhi aysan ceeb ku dhammaysan. Marka waxaan rajaynaynaa inay wada hadalka iyo wada tashiga uu noqdo waddada saxda ah ee lagu gaari karo is-afgarad buuxda oo dalkan samata bixiya.